Iyadoo gobolka Togdheer ay ka jirtay xaalad abaareed oo baahsan ayaa waxaa saddexdii cashe ee u dambeeyey deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer ka curtay roobka guga, waxaana badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gobolka uu ka waramay deegaanada uu roobku ka curtay iyo inta uu la egyahay roobkaasi.
Abaartii adkayd ee gobolka haysay ee baanayd ee biyaha iyo baadla-aanta ahayd, nimcada Ilaahay waa lagu shukriyaa in meelo ka mida gobolka uu maanta roobku ka da'ay, habeen hore ka da'ay roobku. Meelahaasna dhowr qaybood ay kala yihiin roobka helay: meeluu biyo dhigay, meel uu buuxiyey iyo meel uu tumay ku yahay intaba. Haddii aan soo qaato meelaha roobku helay, waxaa ka mid ah Goryo Xunta Sare, Goryo Xunta Hoose, degmada Duruqsi, tuulada Harada Gubataxil, degmada Nasiye, tuulada Xaydh Ducato, degmada Warcibraan, degmada Fiqi Ayuub. Iyadoo cirku uu cusub yahay oo arkaysaa imka marka daruurtusay tahay, intaasoo meelood roobku inkasta awood kasta ha kala lahaadaane wuu ka da'ay. Meelo uu buuxiyey na way jiraan, meelo uu berkadaha 18 meelaha ka buuxiyeyna way jiraan. Marka aad iyo aad baa loogu diirsaday. Waxaa na haystay intii ku dhoweyd ee biyo doonaysay oo dhammi maanta waxay u guurayaan meelaha roobku helay. Waxaa kaloo halkan ayana farxad kale ah, marka xadka laga tallaabo xagga kililka shanaad loo gudbo, ayana meelo badan ayaa roobku ka da'ay siaan warka ku helnay.
Badhasaabka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka waramay xaaladda cudurka COVID-19 oo gobolka Togdheer si ba'an ugu faafaya.
Xaaladda cudurka COVID-19-ku aad iyo aad bay dee u culus tahay, sida horeba aanu idinla wadaagnay. Dadka cusbitaalkan Maandheeya la yidhaahdo ayaanu geynay oo qeyb dambe aan u furay. Dad dhowr iyo tobanaa imika yaalla saaka, shalay wax may dhimanin. Kolley guddiyadii aanu u samaynana aad bay u shaqaynayaan. Dadkii kala durka iyo maas xidha ka kari maysid. Waxyaabaha u daran waxa weeyaan dadka karantiinka ee meesha ku jira, ilaa qof walba 100 qof oo ka mid ah ayaa doonaya inay u yimaadaan. Askartii kadinka joogtay madaxa isgelinaya. Marka mid u galana wuxuu odhanaya intuu tago suuqii momalaan dadka waa la kala celini weeye. Markaad celisana waa kaa qaylinaya. Wacyigelinta maqaaxi bay shaahi ku wada cabayaan, waxay isugu tegayaan dhirtii bay isku hoos tegayaan, guryihii bay isugu hoos tegayaan, war isuma hayaan. Waxay haysaba ku odhanayaa oo fureen bay haya, inuu dhakhtarkii tago isbaadho lagu kari maayo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan Togdheer, ninkii isku arkaa qufac, isku arka ninkii xanuun isku. Waxaynu ku jirraa waqti roobaadkii. Waqtigaa roobku da'ayana, iyadoo cudurra jiraan, iyadoo abaari jirtay, in dadweynaha reer Burco xashiishku waxaa la intuu iyo kutaafaddu ku jirto ayaa cudur ku jira, in nadaafadeennii guryaha aynu aada uga shaqayno oo aad iyo aad iyo aad aynu ugu dadaalno xashiishka yaalla magaalada dhexdeeda ama meelaha goobaha ah, in xashiishkaa reer waliba hortiisa uu nadaafaddii uu iska waxeeyo. Dowladda hoose ee degmada Burco iyana waxaanu amraynaa, u sheegaynaa, maadaama xil roobaadkii la galay, inay hawshii.
Ayaa le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.